Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkiisa ku aadan cabashada saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland ee gobolka Awdal, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga hadal hayay siyaasadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo Salaasada 28-ka Julaay su-aalkadiisa ay warbaahintu ku weydiisay wakhti uu marayay magaalada Gabiiley ayaa sheegay inka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin in doorasho loo dareero, balse wakhtigani aanay habboonayn in laga hadlo arrimaha saami qaybsiga, siduu hadalkiisa u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka gows qabsaday inuu faahfaahiyo arrintaasi ayaa sidoo kale hadalkiisa kusoo gaabiyey in ay doorashada diyaar u yihiin, islamarkaana doorasho loo dareeri doono.
Doorashaa loo dareeraya, doorashaa loo dareeraya. Waxaa lagu heshiiye doorasho in la galo sanadkani iyadoo sidii hore loo galay.
Khilaafka dhinaca saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka ee cabashada gobolka Awdal ayaan ilaa hadda xukuumadda iyo xisbiyadu aanay ka soo saarin xal lagu galo doorashooyinka. Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.